Magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, waxa uu siminaar uga socdaa qaar ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala gobollada dalka, kaasoo looga hadlaya badqabka saxafiga. Suxufiyiintan tababarka uga socda Nairobi ayaa barani doonaan mowduuc ku saabsan badqabka suxufiga, talooyinka tafatirka wanaagsan, habmaareynta howlmaalmeedka suxufiga xilliyada caqabadaha iyo doorka badbaadada suxufiga u gaarka ah gabdhaha suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala gudaha dalka. Qaar ka mid ah saxafiyiinta ka faa'iidaysta siminaarkan ayaa muuqaal baahiyaha CNA uga warramay ahmiyadda uu leeyahay siminaarkani.
Guud wariyaasha ka qayb galaya waa 13 qof oo ilaa lix ka mid, shan ka mid ay yihiin gabdho ay yihiin. Waxay ka kala yimaadeen gobollada dalka Soomaalida o dhan. Waxay ka shaqeeyaan qaybaha kala duwan ee warbaahinta, telefishinada, idaacadaha, waxay ka shaqeeyaan websiteska, waxay ka shaqeeyaan wargeysyada, gaar ahaan Muqdisho kuwa kasoo baxa ay ka shaqeeyaan. Waxaan ku xulanna waxay tahay inay kow yihiin xubnaha ururka suxufiyiinta SJS. Laba, waxaan ku xulanna inay yihiin dad hore aan tababaro u helin oo fursado aanan helin oo maaragtay u baahan fursadaha noocaas oo kale inay helaan. Badankoodna waa markii ugu horreysay oo tababar dalka dibaddiisa lagu qabanayo ay ka qayb galaan. Waana mid ka mid a ujeedooyinka uu u taagan yahay ururkeenna, ururka suxufiyiinta Soomaaliya SJS uu u taagan yahay waaye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kuwo kale oo kuwaan la mid ah in waddamo kale aan ku qabanno.
Tababarkan wuxuu noo bilowday 28-dii bishan. Wallaahi haddaan ka farxiy ahaan aan ka hadlo, waxyaaba fara badan aan ka faa'iiday oo uu ka mid yahay qofka wariyaha ah markuu tusaale inuu warbixin sameeyo uu rabo ama war inuu sameeyo uu rabo, riskiyada ama dhibaatooyinka uu la kulmi doono ama khataraha uu la kulmi doono in uu sii diiwaangeliyo ama uu ka fekero kaleeto. Sidoo kaleeto waxyaabaha kaleeto aan ka fahmay ayaa waxa ay tahay muddadii uu tababarka ii socday, markii laga hadlaayo goobaha dagaalka oo kaleeto, wariyaha markuu tagaayo sidoo maxay ahayd uga fakeri karaa noloshiisa ama badqabkiisa.
Tababarka waxyaabaha aadka uu muhiimka ugu ahaa waxay ahayd, inkastoo guud ahaan safetyga looga hadlayay, haddana si gaara wuxuu u saameynayay gabdhaha oo qaybo badan oo safetyga la xiriira iyagana ka gabdhahaan ay qayb ka ahaayeen. Casharada aadka u muhiimka ah oo ka gabdhahaan aadna noogu fiicnaa, maadaama ay gabdhuhu ka mid yihiin qolyaha waxduuba, qolyaha oo warbaahinta ka shaqeeya, maalin walbana la kulmo caqabadaha ugu badan, riskiyada iyo weliba hadday ahaan lahaayeen qaraxyada iyo meelaha kale ee rabshadaha iyo waxaas ay ka dhacaan.
Inta badan wariyaasha ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa la kulma caqabado ku aadan dhanka shaqooyinkooda marka loo eego xurriyadda hadalka oo aysan awood u lahayn, mararka qaar oo ay ku kalifto in xaqiiqada jirta aysan sheegin sababo la xiriiro naftooda oo ay ilaaliyaan. Maxamed Ibraahim Bulbul waxa uu ka mid yahay wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho. Marar badan ayuu la kulmay caqabado ku aadan shaqadiisa. Waxa uu sheegay inay adag tahay in laga shaqeeyo gudaha dalka Soomaaliya, maadaama ay jirto kala aragti duwanaansho siyaasadeed, taasi oo dhaliso in qofka halis soo wajaho marka uu samaynayo warbixin.
Waxaana ka mid ahay wariyaasha ka howlgala Muqdisho. Sidaan ognahay, Muqdisho wariyaasha ku sugan waxay ku shaqeeyaan caqabado badan oo aan la soo koobi karin. Waxay la kulmaan tacadiyo ka dhan ah iyaga. Sidoo kale waxay la kulmaan xadgudubyo ay ku kacayaan ciidamada booliiska. Mararka qaar waxaa lagu qaadaa weeraro dhanka internetka ah oo akoonadooda ayaa la jabsadaa. Cidda jabsanaysa akoonada wariyaashana ma cadda, dabagal laguma sameeyo. Soomaaliyana waxay ka mid tahay goobaha ugu xun in weriye laga noqdo.
Tababar walba oo la siiyo saxafiga waxa uu u baahan yahay kuwo looga hadlo badqabka suxufiga, balse su'aasha taagan waxay tahay: suxufiyiinta Soomaaliyeed ma yihiin kuwo sidii loogu talagalay u tabiya wararka marka ay ku jiraan samaynta sheekooyinka xaqiiqada ah, iyagoo dhinaca kale u janjeera inay noqdaan kuwo mar walba badqaba? Maxamed Nuur Sugo, CNA Somali TV, Nairobi.